Xasano, horta waxaan jee buurnaanku ma xirna. Waxaan rabaa inaan kuu sheego laba mitaal. Hadda Xasan Sheikhaa masalan soo qaaday, madaxweynehayna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad soo qaaday waa kaa jeeb buuray hatiri. Fiiri, 2012-dii markuu tartamayo horta jeebna ma lahayn. Nin wuxuu iska ahay oo allakaari ka ah. Allakaarika ma taqaanaa?
Hadda adigu wax ma haysataa?
Aniga shib ma ihi aniga. Wax la'aan ma ihi. Wax la'aan ihi.
Lacag ma haysataa?
Acuudu billaahi min ashay ka cabsa maayaan ku yidhi aniga maaragtay Xasan Sheekh 12-kii Maya, Xasan fiiri, Xasan Sheekh meeshuu 2012-kii joogay ka fiican inaan joogaan rajaynaa.
Lacagta laga hadlaayo horta waa millions of dollar waay. Lacagta laga hadlaayo. Berigaa waxaad dhihi jirtay gobolkan Banaadir la islama leh. Dad oo dhanna ma wada leh. Dadka aad wax ka rabtana waa shacabkii Soomaaliyeed. Ma ka tanasushay erayadii ahaad gobolka Banaadir la maaragtay lama wada leh?
Xasanow, horta wada lahaanshaha sidiisaba ma aha wax oo maaragtay oo la wada leeyahay ma jiraan. Nin walba gobol uu leeyahay.
Waa garta.
Adigaan Xasan Caddaa gobolaa leedahay.
Waa run.
Markaan isqabsano aniga adiga waxaa leedahay gobolkaygaan aadaa.
Laakiin Gobolka Banaadir waa kula leeyahay.
Mana gobolka Banaadir ma ila lihido. Gobolka Banaadir guryaha ku leedahay, laakiin ilama lihid, muxuu ahay, dhulkiisa ilama lihid.
Haye. Yaa haddaad tiraahdo adigu malid, yaa iskale?
Laa ilaaha Yaa iskale haddaa itiraa waa midda kugu daran waay. Maxaa jira, aniga ninka dadka soo dejiyey xisbigan Dugaal aan u baxshay isaagama bixinine, ninkii dadka deegaankan soo dejiyaan ah.
Erayadaas aad dhahayso iyo jagada aad raadinayso isuma qalmaan haddaad tiraahdo.
Erayga aan dhahayo, fiiri, ninka Garow ku dhashay markuu yidhaha aniga reer Garow waan ahay, Garowna anaa iska leh, aniga maaragtay wari anaa kula leh ma dhihi kari. Asagana ma dhihi karo Muqdisho anaa kula leh. Muqdisho waa ku soo dejiyey, waa kugu soo dhoweeyey, laakiin markay doorasho timaado, fiiri.
Hadda dadka qabi doona haddii uu ninkaanu xilka madaxweynaha ku guulaysto, Xamar waa laga guurahayaa, dadaa qabi kara sooma?
See Xamar looga guuraa? Ma dadka i doortaan raraa aniga? Ayagoon i dooraninayba ii joogaan hadde. Ayakoo baahanoo oo hal qaydoo yar dabada ugu xiran yahay oo hal qaydoo yar ama qaar geed dhuul la yidhaahay wada jireen, fiiri, oo waxay wateen maqaaray hugsanaa ay guntanaayeen, maqaar aad dabada yar ugu xirnay aa inta ka qaadaan. Waxaan siiyey marooyin la yidhaaho kulumbaawi. Weligaa ma maqasho kulumbaawi? Kulumbaawi ma maqasho?
Adaa ii sheegaysa. Waad og tahayoo sanadkan oo kale marka la gaaro buuq baa yimaada. Buuqa dabadiisna waxaa yimaada waxa la yidhaahda badbaado qaran. Haddii extension la dareemo, arrintaasi ma imaan kartahay kula taha?
Wallahi horta badbaado qarantaa maqlayso ilmo yaryar oo aniga dhalinyaro ah oo aan adeer u ahaayay ahaayeen. Badbaado qaranta aaba maqlaysid, laakiin dadka afka kuma dhuftaan oo weliba aniga jufada hoose oo aan cidda ka ahay ay ahaayeen. Badbaado qaranaa maqlayso. Xildhibaankaygaana hogaaminaya Cismaan Xaadoole, waa ogtahay adiga.
Waa dadka maxaad ka codsanaysaa bal?
Waxaan rabaa aniga inaan noqdo ninka ummadda markuu xukunkan haddii Ilaahay yidhaahdo on ku guulaysto, tii Ilaahay meelay taallaahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka ugu horreysaba 2000 ilaa 5000 oo cagaf waa in la keenaa waddanka. Baabuurkaygaan ku qaadaan ku yidhi marsheediskahan uga degay aniga. Nin waxaa suubi kara, nin waxaa suubi kara ma jiro.
Soomaalinimo wey.
Soomaalinimo soo maaha? Soomaalinimadaasaan rabaa marka in laygu doorto. Ninka la yidhaha Xasan Cadde. Marka iga dhaaf shuqul maaragtay, shuqul ciriin iga dhaaf. Khayr Allah ku waa kula kaftamaa.
Aad Aad baad mahadsan tahay.
Xumaana u arki, ha, xumaana u arki.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dugaal, waana musharaxa urur siyaasadeedkaasi ee u tartami doona xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne. Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee xiriirkii kubadda cagta ee Soomaaliya. Waa nin ganacsade ah, waa nin reer magaal ah, waa nin haddee dadka Muqdishona iyo gobolka Banaadir iyo kullina ay aada u yaqaanaan. Laakiin haatan Muxudiin haddaad ku taqaaneen arrimahaas oo dhan, maanta waxa uu jeclaystay inuu xilka sare u tartamo. Muxudiin, waxaad ii sheegtaa marka anoo kugu soo dhaweynaya telefishinka SMS, maxaa kugu kalifay in aad tiraahdo waxaan u tartamahayaa xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, xisbigaasna inaad abuurto maxaa keena?
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa mahadsan tahay Xasan Cadde iyo idaacada SMS. Aad ayaan idinkaaga mahad celinaa waraysiga aad caawa istuudiyihiina aad igula yeelateen. Su-aasha aad iweydiiday markaan kaaga jawaabayo waxa waaye, Xasanow, horta waxa i keenay inaan igu dhaliyey inaan u duubtoon u guntado dalkan markaan arkay meesha uu kusii socdo iyo culeysyada jira iyo inaan maaragtay Soomaaliya maanta aysanba ku taamaynin in aan muxuu ahaay horumar la taaban karo. Maxaa jira, Xasanow, markaa horumar la taaban karo ku leeyahay? Fiiri dowladda Shiinaha masalan, 11 sana iyo dowladnimo noogaaga horreyda. Maanta 11 sano ma ku gaari karnaa? Waa maya.
Waa garta.
Ya.
Waa maya.
Ciil badanaan cunaa, ciil badanaan cunaa. Ciilkaas aan cunaayana wuxuu yahay sidaan ku gaari lahayn caalamka. Kow, number one, sida caalamka aan ku gaari karno waxaa ka mid ah aan rabaa marka inaan kuu sheego, waddanka waa inuu tacab iyo wax soo saar yeeshaa horta.
Waa garta.
Hadduusan tacab iyo wax soo saar yeelanin oo baahan yahay, ninkan Vladimir Putin lagu leeyahay, markaan example kuu soo qaado, mithaal, markuu xukunka qabtaa waxaa la yidhi: "Maxaa beer tacbow iyo karjoofal bataati iyo inaan tacabno iyo qamadi noogugu qasbe, siyaasad kalaaba ku sugayde?" Wuxuu yidhi: "Nin baahan nasab ma aha. Dadkayga markii rooti sufficiente ah iyo qamadi sufficiente ah, rooti sufficiente ah iyo baradho sufficiente ah markay haystaan." Maxaa jira, waddanka Ruushka waxaa loogaaga nool yahay baradhadaas iyo rootiga ah cuntada mainka u ah. Rootigana waxaa laga suubiyaa qamadiga. Waddanka adduunyada qamadiga ugu soo saar badanna waay. Annaga maanta dhulkaa aragtaan haysanaa, Xasanow, 8 milyan oo hektaraan haysanaa. Waddankayna baahiyaa ka jirta, sanad walba waa la tuugsanaa. Waxyaabaha igu kalifaya inaan dadkayga horumarkaas aan u horkaco, aan u horkaco ayaa igu kalifayda. Maahana aniga hadda hunguridoonna maahi, siyaasadoonna maahi.
Waa yahay. Madaxda waddanka hadda haysata iyo kuwii ka horreeyey, ma isku dayday inta aadan isi sharaxin ayaga laftirkooda inaad ka dhaadhiciso oo aad tiraahdo: "War, waddanku wuxuu ku hagaagi karaa in beerihii la tabcado, wax soo saar la sameeyo"? Ma kula talisay?
Xasanoo, horta ma og tahay, nin meel u muuqata meel ka madoobay tiraa Soomaalida. Madaxdii jirtay ilaa iyo kasoo bilaaw Siyaad Baraa u dambeeyey, nin yidhaaho aan wax tacban iyo aan kalluumaysiga soo saarano iyo muxuu ahay, intii ka dambeyda adiga laftirkaaga waa joogtay, ma aadan arkin nin dhahaya war aan wax tacbanno, nin makiinado iyo taratoorayaal iyo cagafyo keenaya ee ama dooman keenaya ee maaragta dhahaya war aan kalluunka soo saar. Baddi waa la ijaare leh on maqlaysaa, beerihii hataa waa la ijaari lahay, laakiin waa amni darro iyo nabadgelyo xumo iyo waxaasay uga cabsanayeen. Maana ayada hataa waa la ijaari lahay. Laakiin waxaan rabaa aniga inaan noqdo ninka ummadda markuu xukunkan haddii Ilaahay yidhaahdo on ku guulaysto, tii Ilaahay meelay taallaahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka ugu horeysaba 2000 ilaa 5000 oo cagaf waa in la keenaa waddanka, waa in la keenaa 5000 oo riig oo ceelal qoda, waa in la keenaa intaasoo kun oo jidadka iyo laamiyada iyo ka shaqeeya. Waxaan rabaa macidaadka hadda fiiri, wiilkan yarka oo Burkina Faso qabsaday 400 oo taratooro ku bilaabay, 400 oo muxuu ahay wuxuu ku bilaabay. Aniga Burkina Faso saddex jeeraan tegay, waa taqaanaa, waddan baahi ah oo abaara oo weliba biyaha laga cabaaya. Haddaan kuu sheega, Xasanow, Ilaahay macbuudahan ku dhaartay, markuu roob da'o xilli too xilli 19 muxuu ahay 90 iyo 93 iyo waxaan tegay 98ki, xilliga oo roobka roob da'o ah, inti Faransiiska wara qodaan biyahaasa sanadkii oo dhan la cabi jiray. Ceelal hataa kama qodmayn. Maxaa jira, dhulka waa very, waa sidii muxuu ahay dhulalkeena aan waqooyi Hargeysa oo kale, ceelasha ma dhowa, kun iyo dhowr boqol oo mitiray gaarayeen dhulka saaxilka, ceelasha ma laha. Marka annaga waxaan qabnaa ceelal 4 mitira, waxaan qabnaa ceelal 2 mitira.
Waa yahay. Waxaa jira xisbiyo, ururo badan ee siyaasadeed ka sokow madaxdii hore ee dalka oo iyagu laftirkooda madaxtinimada raba in ay qabtaan, dowladda federaalka oo Xasan Sheekh hogaamiyo isaguna sidaasoo kale doonaya in uu maaragtay wax qabtaan. Raggaasina waa kaajiyey buuran yihiin, waa kaa haddii la fiiriyo siyaasaddii waa in badanay tartamayeen. Xaggeed ka maraysaa kuwaas?
Xasano, horta waxaan jeebuurnaanku ma xirna. Waxaan rabaa inaan kuu sheego laba mitaal. Hadda Xasan Sheikhaa masalan soo qaaday, madaxweynehayna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad soo qaaday waa kaa jeeb buuray hatiri. Fiiri, 2012-dii markuu tartamayo horta jeebna ma lahayn. Nin wuxuu iska ahay oo allakaarika ah. Allakaarika ma taqaanaa? Nin oo ummaddan iskala mid ah oo weliba waxuu ahay maaragtay aan famil hadda oo qoys oo dhaqan oo ama lacag leh ama maaragtay waxalan aan ka soo jeedin u ahay. Ilaahay waa ku guulaysiiyey hamigiis.
Lacag ma bixin maad leedahay, Xasan?
Maya, bixinta iyo labay kala tahay iyo fiiri iyo bixinta iyo lacag haysashada. Fiiri, laba example aan ku siinaa. 12-kii Xasan Sheekh waxba oo hadda oo dad ugu faano ama xoolo contribution iyo arday jaamacadeed iyo dad xildhibaano laysu soo aruuriyaa doortay oo si volunteer ah ku doorteen.
Haye haye
2017-kiina asoo millions haysta oo dhahaya berri habeen dambe saacaddan madaxweynaan ahay oo waxba waaye. Marka waxaan kuu sheegaa waxa Ilaahay qoro inay yihiin wax oo maaragtay maqaadir Ilaahay waaye, maahane lacagaan haystaa iyo jeebaa ii buuxa ma aha. Fiiri, markaasuu hadda 22-dii asagoo inta ka tabar yar oo ka lacag yar aa la doorta haddana. Bal u fiirso, Xasanow, fiiri, waa saddex doorasho cajiib leh oo ka qayb gala Xasan Sheekh. 12-kii asagoon waxba haysanin ayaa la doortaa madaxweyne maaragta Ilaahay samada uga qoray. U fiirso, 17-kii asoo jeebabka u buuxaan oo meel walba ay lacagta u taallo, Hotel SYL waa ogeed waxay ka suubiyeen Oo bixinayo.
Millions of dollar bixinaya.
Aa la yidhi habeen dambe waxaan ku dabaanshaadaynaa adoo madaxweyne ah. Madaxweyne uu noqdo iska dhaafe, murugtow kala soo hoyday Ilaaha ogaay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka haddana 22-dii, 2022-dii asagoo tii hore meeshuu ka bilaabo kala taagan oo ilaah abotaxaawoy nafuro, abotaxaawoy nafuro, abkow aadan oo nafuro ah.
Waa ka jeeb roonaa laakiin.
Jeeb roonaano waa laga wada jeeb fiicnay. Marka ragga qaar loo fiirsho jeeb haddii la yidhaaho, ragga qaar marka loo fiirsho.
Ragga mucaaradkaana ka waran? Ragga mucaaradka iyaga laftirkoodu oo Sheekh Shariif ku jiro, raggii tartamayo aada ogeed.
Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasanow, khayr Allaha ku siiye, horta hebelka waran iyo hebelka waran iyo ma aha. Ayadoo maaragtay hebelna uu joogo, hebelna uu joogo, hebelna uu joogo ayaa ninkii horta Ilaahay u qoraa imaanaya.
Imaanaya.
Ha, waa Aniga shib ma ihi aniga.
Hadda adigu wax ma haysataa?
Wax la'aan ma ihi. Wax la'aan ihi.
Lacag ma haysataa?
Acuudu billaahi min ashay ka cabsan maayaan ku yidhi aniga maaragtay Xasan Sheekh 12-kii Maya, Xasan fiiri, Xasan Sheekh meeshuu 2012-kii joogay ka fiican inaan joogaan rajaynaa.
Lacagta laga hadlaayo horta waa millions of dollar waay. Lacagta laga hadlaayo.
Ma i garatay?
Waa gartay.
Marka haba ka cabsanin taas, laakiin wixii Ilaahay ka tibaa kacaaya.
Waa gartay, waa gartay, laakiin meesha waxaa yaalla sideedaba 2012-kii wax badanaa ka soo wareegay. Haddana dalku waa baholoobay. Dadkuna waa baholoobeen, waad ogtahay. Nimaan waxaysaninna meel ma aadi karo.
Waa sax.
Marka yaad ku tiirsan tahay? Dadka qaarkood dowladaan ku tiirsannahay dhaane.
Aniga horta ku dhihi maayo dowlad hebel aan ku tiirsanahay, dowlad hebel aan ku tiirsanahay. Ilaahay weynaayo waaxidaan horta ku tiirsanahay. Waana is aaminsanahay. Qalbigayga waxa ku jirana hadday ummadda Soomaali caawa waa u kashifaa, waxaan rabaa inaan u sheego wixii qalbigayga ku jira. Wixii qalbigayga ku jira horta aniga nin xukun doon ah ama xoolo doon ah ma ahi.
Waa gartay.
Laakiin waxaan rabaa ummaddan cadaabka iyo dhibta ay soo martay. Hees la yidhaha ma maqashay, ummaddu waa daalan tahay. Ummadda Soomaaliyeed horta waa daalan tahay. Waxaan rabaa daalkaas inaan ka bi'iyo. Sideen uga bi'i karaa? Waxaan uga bi'i karaa in aan tuso dariiqa wax lagu soo saarto. Maxaa jira? Fiiri, waxaan qabnaa 8 milyan oo hektar oo dhul ah. Waxaan qabnaa webiyo oo maaragta Ilaahay og yahay xaalkooda. Waxaan qabnaa, fiir, waxaan u baahannahay kaliya dadka in loo jiheeyo wax soo saar. War haddaan waddankan keenno 20 nin oo Shiinees ah oo aan dhahna bariid kaliya noo tacba, Soomaaliya oo dhan bariid ku filan ay soo saari karaan nimanka ganacsatada oo annaga aan
Dadka baahiyaad isku diraysaad ka wadaa.
Dadka baahiyaa isku dirayda.
Ha, waaye.
Dhibaatana haysata.
Waayahay, Muxudiin, nin waaye araga hataa yaad rabtaa dadka ku dooranayo, yaa rabtaa inay ku doortaan? Ma shacabkaad rabtaa inay ku doortaan oo doorasho qof iyo coda in lagugu doorto, mase teendhadiyaad rabtaa in loo laabto oo lagugu doorto?
Fiiri, horta wuxuu yidhi nin laashin oo adeerkeeya waxaa la yidhi hebelow, hebelow, adiga niyahow xaalka saanuu u yaalaa, laashinna waa ahay, ma ogtahay? Waxaa la yidhi xaalka waa ujeedaa soo u yaallo, meeshaan cayaaraa la gelaa, adigana subacleeyaa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi aniga horta Inti soo caweeyey, soo caweeyey, soo caweeyey, wuxuu yidhi: "Sartayda horta saatanay u taallaa," huu yidhi. Subacna kaaga seexamaa. Aniga fiiri, haddii doorasho qof iyo cod la aadana, horta ninka ka jiifaaya mi iyo dadweynaha aniga inay i rabaan i dooranayaan aan aaminsana. Ma i fahamtay?
Waa gartay.
Maxaa jira, khaasatan dadka gobolkan Banaadir ku nool ama gobollada dhanba ku nool, qof daacada oo maaragtay reer magaala ee wax u qaban kara, ee wax soo saari kara, ee maaragtay adduun iyo aakhirana wax ka og waa u baahan yihiin.
Waayahay, laakiin erayaa lagugu yaqaana adiga. Weligaa waxaad dhihi jirtay gobolkan Banaadir la islama leh, dad oo dhanna ma wada leh. Dadka aad wax ka rabtana waa shacabkii Soomaaliyeed. Ma ka tanasushay erayadii ahaad gobolka Banaadir la maaragtay lama wada leh? Ma ka tanasushay?
Fiiri, Xasanow, horta wada lahaanshaha sidiisaba ma aha wax oo maaragtay oo la wada leeyahay ma jiraan. Nin walba gobol uu leeyahay.
Waa gartay.
Adigaan Xasan Caddaa gobolaa leedahay.
Waa run.
Markaan isqabsano aniga adiga, waxaa leedahay gobolkaygaan aadaa.
Laakiin gobolka Banaadir waa kula leeyahay.
Mana gobolka Banaadir ma ila lihido. Gobolka Banaadir guryaha ku leedahay, laakiin ilama lihid, muxuu ahay, dhulkiisa ilama lihid. Laakiin guryo waa ku lahaa kartaa. Waana kuwa ogolahay inaad guri ku leedaho, sabrlooga leedahay. Sabrloogadaadana waxaa ku yaal markii hoos loo fiiriyo 50 sano.
Yaa iskale gobolka Gobolka Banaadir yaa haddaad tiraahdo adigu malid, yaa iskale?
Laa ilaaha illa Yaa iskale haddaa i tiraa, waa midda kugu daran waay. Maxaa jira, aniga ninka dadka soo dejiyey, xisbigan Dugaal aan u baxshay, isaagama bixinine, ninkii dadka deegaankan soo dejiyaan ah oo u dhashay oo ku dhashay. Marka midaas qalad yay marnaba kaa gelin. Nin ii diidaayana ma jiro. Markaan idhaaho, "Waryaa, deegaankan yaa ku soo dejiyey?" qof kasta wuxuu leeyahay, "Waa sax, ninka isoo dejiyaa tahay." Weliba waxaan ka ilaalin jiray ninka ama diinaa loo soo doonan jiray ama shaqaa loo soo doonan jiray. Waa gobolkan Banaadir ya. Ama diinaa loo soo doonan jiray ama shaqaa loo soo doonan jiray. Ma fahamtay? Intaba qofki yimaada inuusan baahanin mawlacyaan u suubina ay cuntada ka cunaan.
Waa runtaa, laakiin ereyadaas aad dhahayso iyo jagada aad raadinayso isuma qalmaan haddaad tiraahdo
Erayga aan dhahaayo, fiiri, ninka Garowe ku dhashay markuu yidhaha aniga reer Garowe waan nahay, Garowena anaa iska leh, aniga maaragtay wari anaa kula leh ma dhihi kari. Asagana ma dhihi karo Muqdisho anaa kula leh. Muqdisho waa ku soo dejiyey, waa kugu soo dhoweeyey, weli sabrloogaan kuu suubiyey. Aniga hadda gobollada qaar hataa layma ogolo in sabrlooga lay suubiyo. Sabrloogaan u suubiyey, sabrloogadiisii aanba rabaa, aanba ku jeclahaan le ii soo deg. Laakiin markay doorasho timaado, fiiri.
Hadda dadka qabi doona haddii uu ninkaanu xilka madaxweynaha ku guulaysto, Xamar waa laga guurahayaa, dadaa qabi kara, sooma?
See Xamar looga guuraa? Ma dadka i doortaan raraa aniga? Ayagoon i dooran inayba ii joogaan hadde. Ayakoo baahanoo oo hal qaydoo yar dabada ugu xiran yahay, oo hal qaydoo yar ama qaar geed dhuul la yidhaahay wada jireen, fiiri, oo waxay wateen maqaaray hugsanaa ay guntanaayeen, maqaar aad dabada yar ugu xirnay aa inta ka qaadaan. Waxaan siiyey marooyin la yidhaaho kulumbaawi. Weligaa ma maqasho kulumbaawi? Kulumbaawi ma maqasho?
Adaa ii sheegaysa.
Kulumbaabi marooyin la yidhaaha aan inta ka dhigo marada maqaarka yarka hoo wato, aan leeyahay kulumbaawigan midkaana hoos ka gunto, midkaana siwaa xariir mid la yidhaahana koraan shaal camala oo cawadiina hugsadaan sii jiray. Markaasaan dhihi jiray, "Mawlaca Shii Axmed Mataan tage, kaale cunto ka cun." Maaragtay Mawlaca Shii Axmed Mataan intuu ku yiila mataqaan? Meeshaan Raadi Marino, maaragtay? Raadi Marino oo hadda meeshaan dugsiga Kowda Luuli hortiisaan joognaa aniga iyo adiga.
Kaasayga Gelin, mar kalean gelaynaa.
Maya, mawlaca Sheekh Axmed Mataan wuxuu ku yiilay meeshaan uu ku yiilay Cagadhiig. Xerada Cagadhiig.
Cagadhiig ku yaal.
Xerada Cagadhiig ku dheganay. Meeshaasaaba ahay mawlaca Sheekh Axmed Mataan. Meeshaasaa la tegaayey, nin kasta cambuuladiisa, bunkiisa, jimcooyinka xoolaa la qalaa, ama ari ama lo ama geel, meeshaasuu ka cunaa, waxbarashow gelaa, dadkana saasaa loo soo dhaweey. Marka ninkaan saas usoo dhaweynaya maanta inuu iiraa, "Waryaa, dhulku waa kula leeyahay," asna waa u doqonnimo. Anigana maaragta waa ii xoogaa.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh soo saaxiib ma tihiin?
Nacam.
Ma adigu waa isi sharaxaysaa? Ma maamulkiisiyaada ku qancin iyo soo wax u wado miyaada ku qancin? Maku asaga iyo soo wax u wado ma ku qanacsanid midaa iyo dowladdiisa iyo wixiisa kuma qanacsanid miya?
Horta fiiri, Xasan Sheekh laba albaabba waa leeyahay. Positivena waa leeyahay, negativena waa leeyahay.
Waa gartay.
Nin kastoo ragana waa leeyahay positive iyo negative. Xasan Sheekh waxa uu qabtay adigana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Waa gartay.
Ya mashaariicda uu dalkan u qabtay Ama muxuu ahay, cunaqabataynta hubka ha noqoto, ama ha noqoto deymankii la cafinayay, ama badihii la soo celinayay, ama ururadii laga qaybgalayo East African ha noqoto. Waxyaabo badan oo fiicfiican waa qabtay, waxyaabo badan oo lugta ku dhuftay oo haraatiyey oo maaragtay oo ku qaldayahana waa jiraan. Marka positivena waa leeyahay, negativena waa leeyahay. Comparison isla suubi, kee badan, kee weyn, kee fiican aan dhahno. Haddii marka ou positivekiisi ou fiicnayna, waxaan leenahay positivekaaga waa fiicnay, laakiin laba teeramaa maraysaa, meel noo fadhiiso, waa daashay. Ya ummaddana waa daalan tahay. Markaan waxay rabtaa durdurada xareedda iyo yaa damalka gey kara waaye markaan.
Waa fahmay.
Durdurada xareedda iyo yaa damalka gey kara. Ma hayno heeska Cabdidhuux?
Waa run.
May fahmino?
Waa run.
Durdurada xareedda iyo damalka ninka gey lahaa inaan ahaan aniga aaminsana.
Ah, waa fahmay.
Ma fahamtay?
Haye.
Waxaan u dhahaya saasna waxa waaye.
Dhaliishiisa igu dar hadee wanaaggaad sheegtee.
Dhaliisha waxaan ku yidhi midaan soo maaha oo maaragtay ummaddii oo dhan ay hal mar wada qaylinayso oo laleeyahay annagana gurigaynuu dumiyey, annagana kaasow naga qaaday, annagana kaasow naga yeelay. Marka waxay isku fuuqsatay wanaaggii hore oo suubiyoo dhan waxaa fuuqsaday midaan inuu daba marsaday ahayd.
Ah, ma dhulboob baad ku eedaynaysaa?
Maya, dhulboob maahane, dadka la jajabshay iyo xaraashkii iyo wixii iyo muxuu ahay ayaa Xasan maaragtay xoogaa waxaad isleeyahay aad ju gaarsiida, laakiin bilowgii hore labadii sano u horreysay waa og tahay wanaagou suubiyey.
Waa gartay.
Laakiin wanaaggaaga haddii xumaan yar ka daba marto, xumaantaas yaraa la fiirina maahane, wanaaggaagii hore qofku u raacaysa ma jirto.
Ma ku qanacsan yahay inaad is sharaxdo adigoo sidaas u taageersan?
Waa ku qanacsanaana. Maxaa jira, wuxuu og yahay inaanan suuqana la taagnayn xumaantiisa ama ceebtiisa ama inaan wax ka sheego. Ma i fahamtay? Caawana haddii la yidhaaho kuwa oo muxuu ahay kasoo horjeedoo dhan inaan ka muwaadinsan aaminsan yahay.
Waayahay, maadaama aad musharax tahay, siyaasad hadda waxaa bilaabatay aada u adag. Waa nimankii musharaxiintii iyo rag mucaarada iyo midooda musharaxiin iyo ayaa yimid. Ma ku biiraysaa maadaama aad musharax tahay midooda musharaxiinta ee Hotel Jazeera shirarkii ka bilaabi doono?
Maya, aniga ma ku biiraaye. Aniga state madax bannaanaan ah. Waxaan u socdana ayagana ma ku raaligelinaya, Xasan Sheekhna ma ku raaligelinayo. State madax bannaanaan nahay, dowladnimadaynana waxay ka soo onkuntamay oo macallin noo ahay Corneel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Xisbigaana asaa dhisay.
Xisbigan Dugaal.
Xisbigan Dugaal asaa dhisay. Markaan runta kuu sheego inaa ogaataan rabaa.
Waa gartay.
Xisbigan Dugaal shalay daraad ma hayn, asaa dhisay. Xisbiguna wuxuu u dhisana waxay ahayd in dad oo strategigiisii follow up ku suubiyo oo raaca waddadiisii ayuu u suubiyey. Marka maxay ahayd halkudhigiisa? Waxay ahayd Dugaal waa doog, waa dan qaran, waa dulmidiid, waa muxuu ahay danyarta dulman u kaalmeeye. U fiirso.
Waa erayo fiican.
Ya. Danyarta dulman u kaalmeeye waa doog.
Erayo fiican.
Ya, u fiirso. Waa dugaalkii la dugsanayey oo la rabo in ummadda Soomaaliya markay soo dhexmootay soo qarqarto. Maxaan ku yidhi hadaayey, mawlacyadaasaan gey jirnay, waxaa lagu sii jiray tartiib raashinkooda, bunkoodii, cambuuladooda iyo hilibkooda aa la sii jiray.
Waa yahay, maxaan kaa rabaa, waad og tahay oo sanadkan oo kale marka la gaaro buuq baa yimaada. Buuqa dabadiisna waxaa yimaada waxa la yidhaahda badbaado qaran. Haddii extension la dareemo, arrintaasi ma imaan kartahay kula taha?
Wallahi horta badbaado qarantaa maqlayso ilmo yaryar oo aniga dhalinyaro ah oo aan adeer u ahaayay ahaayeen. Badbaado qaranta aaba maqlaysid, laakiin dadka afka kuma dhuftaan, oo weliba aniga jufada hoose oo aan cidda ka ahay ay ahaayeen. Badbaado qaranaa maqlayso. Xildhibaankaygaana hogaaminaya Cismaan Xaadoole, waa ogtahay adiga.
Waa garta.
Beenna ma kuu sheegayo.
Waa garta.
Ma fahmino? Haddii waddankan loo yaabo, haddii la yaabo Yaasiinka soo lama yidhaah. Haddii loo yaabo oo waddankan inay dhibaato ka soo socoto la arko, horta waa soo kaagacayaan oo waxaa soo kicinayaba junuudda iyo deegaankaa soo kicinaya dhiigga, oo junuudda iyo deegaankaa soo kicinaya. Maxaa jira, junuudda iyo dhiigga deegaanka hadduu marku soo kacana qofku celi karta ma leh.
Waa faham.
Maxaa jira, muwaadinnimo oo waxay qabaan ay u dhasheen oo dhiigga uga jirto. Laakiin dadka isma tustusaan, mana faanaan. Waa ay garatay.
Hadda waa imaan kartaa miya?
Ya.
Hadda haddii ay timaado dhibaato noocaasa
dhibaato oo tii Farmaajo kale ah, tii kale Farmaajo kale hadday timaado waa imaanaya, laakiin Maba imaanayso. Maxaa jira? Waxaan haddaanba kuu sheegaa. Ma imaanayso. Waxaysan ku imaanaynaan kuu sheegaa. Dadka markay isu naxayaanay ehel yihiin, camal walaal waxay tiraa Soomaalida, camankow galaa carabkaana looga baxshaa.
Waa faham.
Waxay u noqonee Xasan Kaaraanti ou shalay ku badbaadayey, maanta inti qoryo u qaato ama hala dudumi ama hala jajabsho ma dhihi karo, mana dhahaayo.
Waa faham.
May fahmino?
Waa faham.
Wardhiigley hala dudumiyo, hala jajabsho ma dhahaayo. Dhinac kastow fiiriyo, meel kastow, gees kastow fiiriyo, waxa waaye waa u damqana. Mana
Macnaha Farmaajo waa ka naxariis badniyo isleeda.
Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ninka la yidhaah, ninkii yiriyow ahay dalkan waxaan rabaa hur xoogaa yar oo annagoo kalea jufadayda oo kale inay kusoo hirtaan rabaa, ninkii yiri waa.
Waa faham.
Waa garad sooma? Waa hadda warkaas wax oo iska dheh makuu dhahayo. Ogaaw, ninka ku dhahaya jufadayda kista yar ay tahay oo kalaan rabaa Xamar inay kusoo harto, inta kalena waa dhammaynaynaa. Asaga iyo wiilal kaloo hadda xildhibaano sheeganaya waxaan xasuustaa oo dhaheen, maaragtay, weli hadda magacyadooda inaan sheega ma rabee, annaga magaalada Xamar waa duduminaynaa, cunugna nooga dhimamaa, gurina nooga dumimaa.
Waa garta.
Maantana xildhibaanay noo yihiin.
May, laakiin wax kasta waxaa keenaya haddii taladii ay isku ururi weyso, lana arko waktiga inuu dhammaanayo, extensionna la aadayo, taasaa dhalisa mar walba soomahan badbaado qaranta lagu sheegayo.
Fiiri, talada horta waa aruure, waana isu imaanay. Haddaba meesha ay jirtay oo hore ma jirto, waa ka soo dabcaysaa.
Waa garta.
Nin kastana dadkiisii ummaddiisa waa u naxaa. Beledkaana dagaal dambe uma noqdo. Ummaddan waa daalan tahay, economically daalan tahay, physically daalan tahay, mentally daalan tahay. Dad waxaa arkay, Xasanow, dhar iyo jaakooyna iska wataan, laakiin waa waalida dhaqanto. Maxaa waalay? Dagaalada sokeeyaa waalay. Laakiin waxaa moodaa adiga inay maaragtay fiyow yihiin. Xasacadda camal waa iskala sheekaysanaya, waxaa leedahay maaragtay war hebelowsa, laakiin waa waali dhaqanto waay. Laba gandeelow qoynaa qofti ama hal gandeelow qoynaa.
Waaya, waxaan rabaa laba adigoo maadaama waaye arag aad tahay, nin muddo soo jooga aad tahay, hadda ma waxaad is leedahay waxaa la aadahayaa indirect election oo teendhadii baa la aadayaa miyaad is leedahay, mise waxaad is leedahay hal qof iyo hal cod waddankii waa ka dhici kartaa?
Labadaba annaga horta diyaaraan u nahay.
Waa ogahay.
Haddii la yidhaaho teendhadiyaa la aadaana,
Maya, laakiin anigu fakerkaagaan rabaa inaad aragtidaada saadaashaadaan rabaa.
maya fakerkayga Maya, fakerkayga midaan la waday oo ah in one man one vote dhacana waa jeclaay, been ma kuu sheegay. Haddii laakiin laysku afgara waayo, lagu heshii waayo oo teendhadii la aadana, waa dagaalkayna ma waa ta haddaay kuu sheegay, sartayda saatanay u taal, sartayda waxa waaye, ma ogtahay, caweyskayga ama baashaalkayga saatan u yaalla, subaxna kaaga seexa maa uri khaliifki, ma ogtahay? Haddii subax la bilaabana, subaxa habeenkiyaa la bilaabaa waqti dambe oo qur-aanka annaga dhaqankayna oo abgaalkan kuu sheegaa. Subaxa markii cuntada la cuno, maaragtay, ziyaarada la qabo oo cawada 5 saac 6 saaca la bilaaba ilaa waaga ka baryaa aa la subcina, waa dhaqankayna. Marka ninkii muxuu yiri? Maanta dhanna baashaalkina waa ku jiro yiri, cawadana subacana ka seexa maa yiraan. Ninkaan qur-aan aqoonin waa iska seexana. Aniga marka hadda waxaan kuu sheegaa, aniga haddii teendhada la aadana kaaga seexa maayo adiga Xasanaan hadda kuu sheegaa. Haddii one man one vote la aadana, waxaan aaminsanahaba inaan number one ka noqoayo dalkan.
Waa garta.
Number one inaan ka noqonayo.
Mayda hadda gobolka Banaadir keliya la iska dooranaya?
Gobolka Banaadir xooggiisa fiiri, gobolka Banaadir nearly 5 milyanaa ku nool. Gobolada kale oo dhanna markay isu tagtagaan waa ognahay, Xasan, oo maaragta waxa ku nool iyo tabartooda. Ma fahmino? Laakiin maxaan rabnaa?
Marka ma gobolka Banaadir kugu filan aad isleedahay?
Gobolka Banaadir kaliya maahana, gobolada kalena waa igu filan yihiin. Hadda gobolada kale, hadda maanta haddii aniga aan Garoowa aan dhigto, muxuu ahay, kursi ama aan dhigto Gaalkacyo aan dhigto, ma kula tahay inaan ku qadaayo? Maxaa jira, asxaabna waa kule, dadna Dadna Allahu aclam maahane.
Allahu aclam.
Xasan, number one aan ka noqaa aniga jufada aan ahay, weliba nin isoo gaaraya ma jiro. Maxaa jira, aniga cid walbana dhaqankeeda waa aqaan, xidid waa la ahay, waa la dhaqmay, waa la noolaaday, guddoomiye xiriiraan noqday, guddoomiye siyaasadaan noqday. Aniga ilaa berigii Liberaale oo Xaaji Buraake iyo SNC oo Cali Wardhiigley laga soo dooranayay, ya inkastoo aan aad u yaray, laakiin nin wax gartoo kuray ah oo wax fahmayaan ahay oo dadka la socon kara.
Waaya, xisbigaaga Dugaal ee aad tiri Nuurcadda Allaha u naxariistee.
Aas-aasihii buddhigahaba asaa ahay.
Qabaa'ilada dhan ku jiraan?
Qabiilaanan ku jirin ma leh.
Guddoomiye ku-xigeen yaa ku ah?
Guddoomiye ku-xigeen waxaa ii ah nin oo Ciise Maxamuud oo Qaasim Salaad Geele la yidhaah.
Waa fahme, waa fahme. Marka waa maaragtay 4.5 ka ku dhan yihin.
Xokeeyaha nin reer Xamar ahaa ah. U fiirso, ha u malaynin. 4.5 ka waa ku dhannahay. Reer Hiiraanaa ku jira, reer Alta Jubbaa ku jira. Maxaa jira, aniga aa ii jeedo dugsiga sare waxaan uga soo baxay Baydhabo 11 January kuleejada la yidhaah.
Waa karta.
Beriga aniga Bashiir Goobe ku tartarnay waxaa lagu qabtay kuleejada horteedaa lagu qabtay, muxuu ahay, tartankii oo xiriirka kubadda cagta. Waa 2006 oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi joogeen.
Waa garta.
May garatay?
Waa faham.
Bashiir Goobe meeshaan uga adkaaday. Maxaa ii hiinliyey? Baydhabada laftirkeeda waa ii hiinlinaysa. Maxaa jira, meeqa sanaan kuleejo ka dhiganaya? Deegaanka waa kuu hiinlina.
Waa Deegaankaagiiba ahayd.
Deegaanka waa kuu hiinlina. Maxaa jira, xaqaan ku leeyahay ya. Annagoo Baydhabo iyo Dhiinsoor u dheelayno oo gobolka Bay aan ku dheelayo magaciisa ayaan Dhiinsoor inti ka adkaanaa goolka guusha aan inti ka dhaliyaan weliba gacantaa nin baloona uga jebiyey. Taariikhay leedahay Darbweyne marka lay bixinayo waa u fiirso. Ibraahim Xisbiye, Allah u naxariistay, oo mijiraha kumasaariye ka ahay, waa 1973.
Waa sax.
Xasanow, intaa joogta markaas?
Haye.
Intaa joogta?
Hayo.
Cunug yaroo kuryahay maba dhalan.
Anigu reer Xamaraan ahayo, dee Xamaraan ba ku dhashay.
Maya.
Sooma?
Maya, iga dhaaf.
Anigu Muqdishoan ku dhashay.
Waxaraa ku ilaalayda meesha la yidhaha markaan kula gabto saaxiibkayaa tahay, ii wada dare, ii wada.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabnaa qaybtan koowaad ee waraysigeen waxaan kusoo gabagabaynaynaa, maadaama lagu yaqaano oo caan aad tahay siyaasad iyo bulsho iyo meel walbaba lagaa yaqaano, haddii aad isfiiriso Isboortiba.
Iyo isboortiba ku dar. Iyo isboortiba ku dar. Bulshada. Isboortiga bulshada uu kamid yahay, maogida arrimaha bulshada waa isboortiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada.
Maanta waxaa naga soo dhaweysaa ciyaaryahanadii waaweynaa.
Wallahi mana laygu casumin, waana kuu sheego taxsiyaan jiray.
Waa tacsiyaa jirta.
Gabar aan maaragtay ilmahayga muxuu ahay waalid u ahaa dhimatay. Waxaan jirnay Gubadleyaan jirnay, saakasaan u baxnay, galabta casirkii aan ka nimid.
Waa yahay.
Alxamdulilah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan qiimaha badan ee aad na siisay telefishinka SMS iyo anoo ku hadlaya magacooda ayaan magaciisa ayaan runtii kaaga mahad celinayaa. Qaybta koowaad ee waraysi aan la yeeshay Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne oo runtii aad aragtaan. Muxudiin, horta hal xaba horta waa lagu saxiixi doonaa xagga codka inaad dadka deeqsiiso. Taas waad ku qaadi doontaa insha Allahu tacaala haddii Allah.
Dhaqaalahana waa deeqsiin doonaa, ha ka cabsanin. Maxaa jira dhe, aniga hadda meel hebel iyo meel hebel aan ku xiranahay ma ku dhahay, laakiin waxaan kuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed anoo kale maanta Maya, waa u baahan taha ummadda Soomaaliya anoo kale maanta.
Laakiin dal inaad ku xirnaato waa fiican tahay. Malayna.
Maxaa jira, waxaan ku fekeraya waxa waaye badda khayraa noo yaal, beeraha khayraa noo yaal, xoolaha khayraa noo yaal. U fiirso xeebaha aan leenahay iyo muxuu ahay beeraha aan leenahay. Gobolka Shabeellada Dhexe kaliya aa Soomaaliya iska dhaafe, East Africa oo dhan ku filanaa layidhi.
Waa faham.
Ma faham? Waxaan kaloon rabaa inaan taariikhda kugu siyaadiyo haddaa iga ogolaato. Aniga aabbahay 1919 warshadii Isnaay ayuu Talyaaniga turjubaan u ahay. Waa 100 sano.
Waa Isnaay Biyaasa.
Isnaay Biyaasa markii la dhisayay.
Oo Balcad ku taal.
Jowhar.
Jawhar, Jawharan dhima.
Jowhar ku taalla.
Haye, raali noqo, Jawhar. Haye.
Asaga laakiin markaas Balcadow deganay aabbahay. Turjubaan uu ka ahay. Boqortooyadii Talyaaniga waxaa la yidhi waa la baabi'inaa maanta kabacdi, boqortooye ma jiraydo, waddan laydin dejiyo laydin raro soo sheegta. Taariikhdaas waa idin siyaadinaa, moogta. Maxaa jira, hadda kuwaan musharaxiinta oo dhan iyo waxaan qaylinaa iyo waxay ka yaqaanaan male, laakiin waxaan rabaa inaan dadkayga wax baraan rabaa. Maxaa jira, macallinkii Farmaajona waa ahay, waa taan kuu sheegay.
Waa gelaynaa taas waa
Marka waxaan rabaa, wuxuu yidhi marka aabbahay, boqortooyadii Talyaaniga 77 waddan ayay intay tageenay ciid analysis ah ka qaadeen, ciiddiisa, dhulka ciiddiisa Analysis ay ka qaadayeen.
Waa rabo.
Markaasaa laboratory oo ku yaala Bruxelles, Belgium aa loo diraa iyo Italia. Jowharaa number one noqoto 77 waddan. U fiirso.
Waa sax.
Number one ciiddeeda Ay noqotay.
Ayay noqotay. Waa 1919.
1919 ilaa 20 ilaa 20 ilaa 23 ay socotay warshada dhismaheeda oo Jowhar ilaa 23-kii 4 sano ku dhawaadaa la dhisaayay oo naqshadeeda iyo injineeradeeda iyo waxeeda iyo maxay noqotay markii dambe Waxay soo saaraysay 55 product, Xasanow.
Waa kun sagaal boqol Waa gartay.
Ma ogtahay dadkiinan oo iyo dadka Axadda gadaal ka yimid waxaysan ogeynaan rabaa inaan u sheego.
Anigu Axadda ma imaan laakiin.
May, Axadda haddaad imaanataa, qaar badan oo hadda yimid aa kula jire. 55 product soo saaray oo warshadda ay soo saarayd. 55taas product maxaa ka mid ahay? Waxyaabaha ugu khatarsanay, inkastoo diiniyan u fiicnayn, qamrigaa ka mid ahay. Ruumka iyo jiinka ay soo saarto warshadaas, Ruushka wuxuu noogaaga bedela jiray iyo warshaddii hilibka ee meat factory ee ku tiilay Kismaayo, hilibka ay soo saaraan wuxuu noogaaga bedela jiray laba markab oo shidaal ah.
Barwaaqada.
Soomaaliya shidaalka imaan jiray wuxuu ahay shidaal aan badeeca ku bedelano. Ruushka wuxuu noogaaga bedelanayay ruum iyo jiin, qamrigaas. May, taariikhdan waxaan idin baraa inaan idin sheego barkii inaad ka faa'iidaysatiin, dadka nageysanayana ay ka faa'iidaystaan.
Sax Aad iyo aad iyo
Wuxuu kaloo ii sheegay aabbahay 13,000 inti shaqaalihii Jowhar deeqi waayeen iyo Balcad iyo gobolladaasoo dhan aa 13,000 aa laga keenay East Africa, Tanzania iyo Uganda iyo Kenya laga keenay. 13,000 oo shaqaalaha aa beeraha muxuu ahay wax ka tabcayay oo isnay biyaasa oo Jowhar.
Waa gartay.
Markaas oo tariinka loo dhis, qasabka tariinaa qaadi jiray, Xasan. Maana baabuur laguma daadguray jirin. Waxaa la shafaa azeendo. Waxay qabtay intaasoo kun oo azeendo oo midiba ay tahay ku dhowaad 40, 50, 60 hektar. Asaa la leeyahay azeende hebel Xasan Caddaa wakiilka ah, soo maaha? Haa. Meeqa shaqaalaha ku filan? Waxaa ku filan 88 shaqaalaha. Azeende hebel meeqaa ku filan? 250aa ku filan oo qasabka soo jaraya. Waa tariinkay soo saarayaan, tariinkaa warshada keenaya. U fiirso waxyaabahaas oo dhan oo activity-ga ah nin hadda ku fekeraya ma jiro, laakiin aniga ninka inuu dib usoo celshay, revitalization ku suubiyaan ahay, waryaa. Xasan.
Waay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa. Qaybta koowaad ee waraysiga ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Runtii musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Dugaal, Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayuu ahaa. Waa nin ganacsade ah, waa nin runtii saad arkaysiin social ah, reer macnaha reer magaal ah, runtii wax badanna taariikhda ka og. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali oo runtii farsamadan quruxda badan caawa inuu hogayay. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Muxudiin, aad baan kuu salaamayo.
Waa kaa qaaday, Xasan. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, waanan ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waanan ku mahadsan tahay.
Guul iyo Guul iyaan kuu rajaynaya.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Iyo inaad iyo inaad dalka hogaamiso.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Khayr Allah ku siiyo.